Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Jabuuti waan soo salaamaya dhammaantiin. Waxaan xalay tole Facebooka ka arkay inuu buko fanaanka weyn ee majaajileystaha Xumed Daabale, oo uu ku dhex jiro dhakhtarka xalka khatarta. Horta waan u duceynaynaa Ilaahay inuu caafiyo, soo samato bixiyo, laakiin wax kaloon samayn karanana uu jiraa oo malaha faa'iido intaa ka badan u yeelan lahayd. Waa inaan iska xil saarno kharashaadka ku baxaya intaa uu dhakhtarka ku jiro, oon siino wax lagu baxnaaniyo. Qofku de markuu dhakhtar ku jiro wuxuu u baahan yahay daawo, wuxuu u baahan yahay, maxaa la dhahdaye, jal buu u baahan yahay. Marka inaan u duceyno waa sax, laakiin waxaan siin karnaa lacag baan siin karnaa. Waxaan saa u leeyahay waxa weeyaan, fanka si guudba looguma noolaado. Ma jiro fanaan taan jira, ma jiro oo yartahay hadduu jirana. Marka qofka fanaanku waa qof qaran. Marka uu bukoodo waa in dadkii uu, maxaa la dhahdaaye, uu majaajiladan u sameynayey ama heesahan u qaadayey inay iska xil saaraan weeyaan baxnaanadiisa. Haddii ay jiraan dad Xumed Daabale faamigiisa ama caruur uu dhalay ama dad uu adeer u yahay ama dad si uun u garanaya, nambarkiisa ha noo soo sheegaan haddii uu leeyahay number waafiya ama number diimaniya. Haddii uu lahayna ha u soo furaan, si toosana ha loogu rido. Walaa anigaa lacag laygu dhibaa, walaa qof kale wax loogu dhibaa. Anagu markii aan u sameynay solidariteega Fu'aad Axmed, Allah caafiya, iyo Faadime Axmed, Allah u naxariistee, waxaan ogaaday inay jiraan dad ka ganacsada baahida fanaaniinta, dad 10kii farana fanaan loo soo diraba iyagu danahooga gaarka ah ku samaysta inay jiraan baan ogaaday. Marka cidba ha ugu dhiibina, toos ugu dira lacagtaas insha Allah. Intiina ku ziyaaran karta dhakhtarkana ha ku ziyaarato, taana wax weyn bay qofka u taraysaa. Qofku wuxuu dareemaya inuu dad ka dhashay. Marka nambarkaa noo soo sheega, iniguna is abaabula. Kii 5,000 u diri karay ha u diro, kii 10,000 u diri karay ha u diro, qof walba wixii u diri karay ha u diro, hana usoo duceeyo. Waana nisoo salaamaya.